Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha inaan kusoo qaato laba arrimood oo ah: Premier League ma laba koox keliya ayaa isku raacdeynayso, mase hal koox ayaa kusoo hari doonto, mase saddex iyo afar ayay soo noqon doonaan, iyo 2025-ta yuu yahay cayaaryahaankii ugu fiicnaa ee Premier League? Labadaas arrin ayaan rabaa inaan kusoo qaato. Waxaan la soconnaa Arsenal in ay kooxdii Villa ay ka adkaatay, ee 4-1 uga adkaatay, meelna ay saartay, ee cayaar aad iyo aad u xiiso badan soo bandhigtay, khaasatan qeybtii dambe ee awood weyn ee u sheegato Villa ayna kala daadiyeen. Taasna Arsenal waxaa ugu suurta gashay in ay horyaalka 5 dhibic ay ku hogaamisa. Hase yeeshee 1-da January waxaa cayaari doono Sunderland iyo waxaa wada cayaari doona City. Waxaan la soconnaa Sunderland cayaaryahano badan in ay ka aadeen Africa. Cityna waxaan la soconnaa in cayaaryahano ay u soo kabsadeen, ay dib ugu soo noqdeen, taasoo aan la soconno Jeremy Doku iyo Rodri inay dib usoo noqdeen. Rodri cayaartii ugu dambeysay Nottingham Forest ay la cayaarayeen kaydka ayuu ku jiray, hase yeeshee lama isticmaalin. Ma u malaynaya cayaartan Sunderland ay la cayaarayaan Pep Guardiola inuu ku bilaabi doono, sababtoo ma rabo qaabka uu ku dheelo in uu hadda uu burburiyo, oo booskiisii Rodri waxaa hadda la wareega Nico Gonzalez ayaa booskaas ka cayaara. Laakiin waxaan fili doonaa in uu sii doono daqiiqado uu cayaarsii doono, taasoo ugu talageli doono cayaarta Chelsea oo soo socoto, in laga yaabee inuu si buuxdo oo u cayaarsiiyo. Dokuna waa la socnaa labada cayaar ugu dambeysay inuuna cayaarin oo hadda dib ugu soo noqonayo, waana waxaan qabaa in ay aada u fiican tahay arrintaas, sababtoo ay markii City ay bannaan ku dheelayaan waxay u baahan yihiin cayaaryahan kubadda jiido oo la carara ayay u baahan yihiin. Inkastoo cayaartii ay la cayaareen Nottingham Forest, Phil Foden iyo cayaaryahanka kale Cherki labadaba ay aad iyo aad u fiicnaan, kuwaasoo garbaha ka dheelaya, laakiin garbo oo ma ahayn oo orod kusoo galaya ma ahayn, laakiin garbo number 10aad oo kale ah oo cilmiyeysan ayay ahayn. Marka waa laga yaabaa Jeremy Doku inuu ku bilaabo, waa dhici kartaa, laakiin waxaan fili doonaa haddii City guul ay ka keento Sunderland inay u ekaa doonto inay noqoto markaas laba koox inay isku raacdaysato, inkastoo Liverpool laftigeeda aan la soconay 13 dhibic in laga horeeyo, oo hadday soo guuleysato Arsenal ayaga 10 dhibic ay u dhexey doonto. Waana la soconaa sanadkii hore in ay horyaalka ayaga ay tahay inay difaacdaan. Marka taasna waxaan qabaa Arsenal inay ahayd koox horyaalka mar hore dhibco badan inay kooxaha dhanka dheeraatee, laakiin ayada ayaa waxay keentay Arsenal in ay barbardhac badan gasho, guuldaradii ay u geysato Villa ay dib u dhigtay, taasna ay sababtay in hoosta laga soo galo. Arsenal waxay la cayaari doontaa Bournemouth ayay la cayaari doontaa, kadibna Liverpool ayaa u imaan doonto. Laba cayaar oo muhiim ayay cayaari doontaa. Marka Premier Leaguena Arsenal qayb ayaa hadda u dhammaata oo 19 cayaar ayay cayaarta, oo Premier League waxaan la soconnaa in 38 cayaar la cayaari doono. Marka nus ayuu marayaa. City markay dheesho dhammaantood qayb ayaa dhammaan doonta, qaybta labaad ayaa bilaaban doonta, wax walba ayaana dhici kara. Marka Premier League xiise weyn ayuu leeyahay. Cityna hadday soo guuleysato waxaan arki doonaa in meeshaas haddana ay bilaabo doonto kooxdii badis inay hogaanka, haddii City hore cayaarto, inay hogaanka ay qaban doonto, taasoo City laftigeeda Chelsea hadda u imaan doonto, ay la cayaari doonto, kadibna Brighton ay u tegi doonto, oo laba cayaaro aad iyo aad u adag inay tahay. Cityna waxaan la soconnaa cayaaryahanada xagga weerarka iyo xagga difaacaba inaysan cayaaryahano badan inaysan haysan, oo cayaaryahano kooban ay haystaan, oo cayaaro badan oo isku xigxiga waxaa umalaysaa inay dhibaato u keenayso City markaa fiiriso tiimka oo Pep Guardiola haysto, oo tiim runtiina hadda uu yahay tiim uu isku aruuriyey, hadda isku keenay oo raba inay isqabsadaan. Marka wax walba ayaa ka imaan karo. Waxaan sugaynaa cayaarta dhex mari doonto City iyo kooxda Sunderland. Waxaan u malay doonaa City meeshaas inay guul ay ka keeni karto. Markaan fiirino Crystal Palace ay gurigooda uga adkaadeen, Nottingham Forest ay gurigooda uga soo adkaadeen, laakiin kooxdan ma sahlana laftigeeda, kubadda dhedheer ayay cayaaraan, xarqinta 18-ka ay ku ridaan. Haddii aan ka gudbo City iyo Arsenal iyo Liverpool iyo Premier League, haddii aan u gudbo cayaaryahanka ugu fiican sanadkan sida aniga isleeyahay, saddex cayaartooy ayaan rabaa inaan kasoo qabto. Saddexdaasoo ay ka mid yahay cayaaryahanka Declan Rice ee u cayaara kooxda Arsenal, kaasoo cayaartii Villa aan cayaareyn, dhaawacna ku maqnay, laakiin intii uu soo cayaaray runtii ahay halbowlaha ugu weyn oo kooxda Arsenal.
Dhexdana ka dheelaya, waxa loo yaqaano box to boxkana aada u galaya, difaacana aada iyo aada runtii u ilaaliyo. Waxaana la soconaana cayaartii ugu dambeysay Arsenal inuu nambarka labaad uu ka cayaaraya oo meel walba oo la geeyey inuu cayaaryahankaas uu buuxinayo. Kaas waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahanada ugu fiican Premier League ee dhexda ka dheelo, Declan Rice inuu ka mid yahay. Waxaan kaloo rabaa cayaaryahanka Szoboszlai ee Liverpool u dheelo, asna waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahanada Premier League ka dheelo oo laftigiisa dhexdan uu ka dheelaa, sideed uu ka dheelaa, 10 uu ka dheelaa, dhinacna uu ka dheelaa. Oo waxaan qabaa Liverpool 11 cayaartooy oo Szoboszlai hadday haysa lahaayeen, meesha ay maanta joogaan ma joogi lahayn, meel ka fiican ayay joogi lahaayeen ayaan isdhihi lahay. Marka waa cayaaryahan runtii aad iyo aad muhiim u ah. 2025-tana runtii wuxuu ka mid yahay cayaaryahanadii Premier League wacdaraha dhigay oo aad iyo aad u fiicnay, tayadoodana ay aad iyo aad ay u sarreysay ayaan qabaa. Waxaa kaloo jiro cayaaryahanka Haaland ee nambarka sagaalaad uga dheela kooxda City. City meesha ay joogto kaalinta labaad, waxaan qabaa Haaland hadduusan ahayn kaalinta labaad ma joogi lahayn. Ilaa iyo 19 goolna wuu u dhaliyay oo waan cayaaryahanka keliya ay kooxaha intooda badan ay ka cabsaan. Mana aha cayaaryahan kubada jijiida ama cayaartooy marmaro, laakiin fursadii loo keeno si fudud ayuu uga faa'iidaystaa. Sanadkanna waxaa u malaysaa sidii hore inuu ka fiican yahay sanadkii hore oo gooldhalintiisa inay aad iyo aad u fiican tahay. Cityna uu yahay cayaaryahanka hadda ay ku tiirsanayeen, inkastoo sanooyin hore aysan ku tiirsanayn hal cayaartooy ay dhammaantood wada shaqayn jireen, cayaartooyga maqan iyo kii jooga aan la dareemi jirin, laakiin hadda waxaa u malaysaa inuu Haaland halbowlo weyn u yahay. Runtii cayaaryahanadaas dhammaantood, saddexdaas cayaartooy waa cayaaryahanada aniga aan u arko haddadan la joogo Premier League in ay ugu fiican yihiin saddexdooda, oo markii horyaalka dhammaado waxaa dhici karto in cayaartooy kale ay kusoo kacaan, ay meesha la wareegaan, ay noqdaan cayaaryahanka Premier League ugu fiican. Laakiin ilaa hadda 2025-ta aniga saddexdaas mid ka mid a ayaan sii lahay. Haddii aan fiiriyana, aniga ahaan waxaan aadi lahay Haaland ayaan aadi lahay oon ka dhigi lahay cayaaryahanka 2025-ta ugu fiican. Sababta aan uga dhigayana waxay tahay meesha City ay joogto waa cayaaryahanka keenay oo meesha ku haya waana muhiim. Number sagaalaad haddaadan haysan oo goolal dhaliyo, meesha aad joogtid kor inaad tegi karta ma u maleynayo. Oo Arsenal markaan tusaale uga soo qaado, Gyökeres sababtii loo keenay inuu goolal dhaliyo ayay ahayd, laakiin ilaa hadda shan gool ayuu dhaliyey. Marka laakiin cayaartooyda kale oo Arsenal ayaa goolasha qaybsado, taas ayaa badbaadiso cayaartii xalay ugu dambeysay. Trossard, Gabriel Jesus, cayaaryahanka kale Gabriel kale oo Braziliankan Magalhaes iyo Trossard ayaa goolasha u dhaliyay, oo inta badan asiga markii laga reebo rigoorada Everton uu ka dhaliyay, kubada kale ma uu inta badan dhaliyo weyn oo sidii ma aha cayaaryahankan Haaland oo kale. Marka ani waxaan isleeyahay Haaland waa muhiim weyn ayuu u yahay kooxda City iyo meesha ay joogtaba. Marka aniga ahaan waxaan dhahay cayaaryahanka Haaland ayaa ah cayaaryahanka igula fiican nambarka cayaaryahanada Premier League ee cayaara 2025-ta. Adiguse kee u malaysaa, adigoo ka fiirinaysa waxtarka oo kooxda uu u sameeyey, oodan ka fiirinayn inaad taageerto kooxdaas? Siday kuula muuqataa adigana? Bal fikradaada nala wadaag.